Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska ayaa maanta munaasabad abaalmarina u qabtay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey, muujinaya inay shaqo wanaaga. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka Dayib Aadan Xaaji Cali iyo agaasimaha fulinta Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska Cabdishakuur Ismaaciil Muumin iyo agaasimaha daweynta iyo daryeelka ee xakamaynta Aidiska Sahara Maxamed Xuseen. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaaday agaasimaha fulinta komishinka iyo weliba xakamaynta Aidiska Cabdishakuur Ismaaciil Muumin iyo agaasimaha daaweynta iyo daryeelka ee xakamaynta Aidiska Sahra Maxamed Xuseen.
Inaynu intaa kasii badino. Waan idiin wada mahad celinayaa dhammaantiin. Intaa maanta qaadanaysana inaynu iyagna dee inaad seexataan maahe, waa inaad kasii badisaan laftigeeda maaha. Istiraahdeen meeshii u dambeynaan gaadhna, yani waxay naga horeeyaa, yani waddadu aad bay u badan tahay ilaa aan adduunka ka tegayso. Dadaal unbaa inala gudboon. Sidaa uu guddoomiye hay-ad shaqaale yidhi, shaqaale weynaha dowladda yani waa tiimka ugu tirada badan marka la eego, haddii ay adduunka shirkada jiraan Somaliland iyo haddii kaleba, shaqaalaha ugu badani dowladdu ka shaqeeya. Waana ta mararka qaar innaga ka dowlad ahaan mararka qaar lanagu xanto shaqaalihii dowladda malaha kuwii shirkadaaba dee ka yar wanaagsan, waa sidee?
Waa markii ugu horreysay ee hay-addan HIV AIDSka xubno ka mida la guddoonsiiyo shahaado sharaf ay ku mutaysteen shaqadooda. Intii aanu joognay shaqaaluhu dee runtii waa shaqaalo wada wanaagsan, laakiin waxaanu eegnay uun sidii ay u kala mudan yihiin, annagoo weliba sii eegnay shaqaale hoosaadka oo mar walba ay shaqadoodu iyaga ku culus tahay shaqada kale.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali.
Waan aad baan ugu faraxsanay runtii aanu ka qayb galno xafladdan maanta, maadaamay dowladdu tahay shaqaaleeyaha ugu weyn qaranka marka laga hadlayo, oo qaranka iyadu tahay cidda keliya ee shaqada ugu weyn haysa, dadkana shaqaaleysiisa, ay tahay meesha keliya ee dhammaan dadku ay jecel yihiin ay u shaqeeyaan, maadaamay helayaan xorriyad helayaan ay ku shaqeeyaan, maadaamay private kaga duwan tahay in la eriyo, maadaama cid muxuu ahay hay'adda shaqaaluhu ay tahay meesha keliya ee xuquuqdooda ilaalinaysa runtii uu qaranku u xil saaray. Runtii inay shaqaaluhu ku faanaan inay dowladda u shaqeeyaan oo muxuu ahay lagu abaalmariyo, runtii aad baan horta ugu faraxsanahay.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xidhay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oona guddoonsiiyey shahaadooyinka shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii lasoo dhaafay.
Waxaan rajaynayaa in kaabis ay noqon doonto lagu kabo si shaqaaluhu shaqada ugu sii jiraan, inay helaan caafimaad jaban hadday heli karaan oo awooduna sax inay hoy helaan. Waxaasoo dhan ducadana waa kusoo kabaysaan, madaxweynuhuna kow buu ka yahay, oo waxaanu annagu wadnoo dhami waa taladiisa iyo tilmaantiisa iyo fikirkiisa in shaqaaluhu yihiin halka horumarka laga gaarsiin karo qaranka, loona fakiro sidii noloshooda iyo daryeelkooda iyo aqoontoodaba kor loogu soo qaadi lahaa. Sidaa laydinku fakirayo qaranka idinkuna u jira, u garabgala, u fakira, nin waliba kaalintiisa ha ka soo baxo, marwe iyo mudanaba. Waanaan ku ammaanayaa hay-addan shaqada ay hayso.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.